Bay qabtay rajistin yaraa xiranahay, naaskayga yaraa midna caatana waa ahay, naasba xataa markaas ma qabin mugtahay. Naaskayga yaraa midna usaleekii kalena uu meesha kasoo haaya, ma fahantay? Wax allaali wax oo aan kala jeclahay mataqaana haba yaraata ma jirto. Dhexda buu saasii qabtay. Waxaan ku dhahay markaas, waxaa ku dhahay, faraha naga qaad. So markaas wuxuu dhahay, qof yahay, ani adiga caawa waa isku qorana. Waxaa ku dhahay, surprise ku haya. Surprise-kana isdhahaya maxaa waaye? Adiga ninkii waa istee baatigayga iska xirtay. Markaas tayaa waxna ma sameeyo mugtahay, miskiina iska ahay, miskiina iska ahay, miskiin. Marka naagtiya baatiga xidhay, sariirtiya ligey. Sariirtii markii ligey, ninkii wax lu xashaaya. Waxaan ku dhahay, wuxuu xashaaya, xashaaya, dhinacaygu fadhiya. Anigana inaan noolahay iyo ina oo aan dhinsanahay mataqaana, labada midna ma kala xasuusta. Markii yaa fahmay surprise-ka oo leehaya guskan yare qalac, cawsu billahi, xasuusta ma aqaano sheekadaasi. Guskan yare qalocsan inuu yahay lugihiisa, nin weynna waa yaryahay 20 sana. Hadduu ugu yaryahay, wuxuu iga weyn yahay 20. Waa nin weyn waaye, Ilaahay baa weyna waaxidee. Anigana waxaa is dhahaya ba depression ku haye, maxaan dada qofna ma haysatid, at least ba gurigaanito mataqaana iskaga bax oo motivationa ka raadin, oo motivationa ka raadinaya, ma fahantay? So qolkii markaa kasoo baxay, markaa fahmay mataqaanaa wixii leeyahay surprise oo thank you about surprise oo leeyahay inay tahay guskan yariiska qalaco mataqaanaa. Qolkii iskaga soo baxay, baahina way haysaa. Jikadiyaa galay. Jikadii markaa galay, wallahi nas wax iga wiswis badan buu ku sheegay badaanay baahi ay haysay. Waxaa arkay, ma aragtay, fuulka fuul qofkii kasaaya kasaaya, ma fahantay? Fuul yaa kasaaya, beanska oo black ayaa kasaaya, beans kaasayto oo meel yaalo oo baya arkay. Waa iska qaatay, waxaa gashtay wifeka, waa diirsaday. Rooti oo meel iska taalay waa bismillahi raxmaan raxiim iska dhahay, toostigaan ku dhex ritay, waa samaystay. Guriga haddama kasaay moogta. Gabadhii ay iisoo gashay, "Abay, baasta kuugu tuuri lahaaye, maxaa waxaanayto?" Waa idhahday, ilmaha waxaan cuneyne. Who cares adhay, baahi ay haysay, because number one daba la ogolaado cuntaas isna laakiin inay guri ani hayso. Ogoo xasuuso, gurigayga mar horaa kasoo baxay. Waxay ahayd saacad, 2 saacadood kahor inaa imaanay ahayd, ba ma imaan karno. Waxaan anu imaani waxaa waay ninka gaariga meela so hungry, lacagna ma haysta. I was broke at that time, yeah. So waa ogahay ninkaan ilaa wax mugta. Ana ninkaan marbe miskiinna waa ahay, wasmana si fiican ma aqoonina ayaanta mugta intaysan qaawan hayn, qaawan intaysan qaawan, qaawan miskiin ahayd ayaantaanito ku ahayd na kuwin qaawaya, because kuwin why. So anyway, dhahday gabadhaas agshaa dhahday, "Abaayo," dhahdaa, "basta kugu tuur le." Markaas waxa gabadh fiican ahayd gabadhaas mugta. Markaas waxa ku dhaha, "Abaayo, dhib ma lahan." So bes baxay. Gabadhii waxay dhahday, "Maxaa qabanaysaa? Soo fadhiiso meeshaan." Inta meeshaa fadhiistay, waxaada liisoo dhiidhiib. Waxaa dhahay, "Qaad marabiyaa," dhahay, "cabitaan baa dhahay, laakiin baahi ay haysaa," because ani baahi hadday tahay, one thing about me, hadday baahi ay haysa mataqaanaa, cabitaan ma cabo, because waa ku dhimanaya mugta cabitaan ku hayso. Waxaa dhahay shiishadaas lady, shiishadiyaa lady meeshaas shiishadii iska sii jiijiiday. Inuu surprise gus haasaan baa kugu sheega. Fiiri, waa soo uray. Meesha waxaa jooga midka oo ma aragtaa, mid oo waxaa jooga oo hees heesaa meesha jooga, ma fahamtay? Liilalawlaw. Markaasay naaga kala oo imaadeen xaafadda. Waxaan ku dhahay meesha lasoo fadhiyaa, unsiya qolkii laga buuxiyey aa la leeyahay. Aniga xataa mataqaanaa the last 3 months xataa energy oo haysto ogow ya, because I was depressed. Haddana waa shaqeynaya, cunto fiican ma cunaynin. The only thing I sameynaya waxaa waa inaan hurdo iyo inaan pizza cuno, ma fahantay? Saa yarba energy xataa sacaban ku tuum. Ninkii isagoo meeshaas fadhiya buu xurur tusaya. No, I'm not gonna say singerka qofku yahay because he's my friend, ma fahantay? Ceeb waay, waxyaalaha qaar ma la sheeg sheego, because wiilkaas wax ma igu soo bin moogta. Xeeba waay sheekada kusoo waday, dhegeyso. Maxaan dhahday? Waxaa ku dhahay meeshii ninkii meeshaas fadhiya xurufuu soo dhahay. Waxaan ku dhahay uu saas iskugu soo maqiiqay si xataa lugteeda inuu saas u qabto, barkimada dul dhigtay. Waxaan ku dhahay saartay xusulkiisu, ilaah baan ku dhaartay, barkimada baxaya. Maybe haddaan tamar hayn lahaa ama uu awood aan hayn lahaa mataqaana, xusulka waa iska celin lahaa, laakiin baahiya ay haysta, awoodna ma hay, tamarna ma hay, ma fahantay? Mentally ma joogo meeshaan. Saas sidii meeshaas u fadhiyeen, saas u fiirinaya dadka. Wiilka oo DJ-ga mataqaana ah wuxuu ahay dadka oo waxaa jira dad oo kaara internetka inay xadaan wax daldalbanayo.
So naagaha dhan wuxuu dadalbaya, mogtahay. Ani marka waa iska aamusanahay. Dadka haddaanan anima hadli, mogtahay, dadka indhaha le ka fiirshaa, because dadka inaan barto, mataqaana, waqti igu qaadata aniga. So marka maxaan dhadana meesha iska fadhiya, waxaa ku dhahay saas dadka indhaha uga fiirfiirna. Wiilkii DJ-ga ahaaba wuxuu dhahay, "Aba, ada maxaa rabtaa?" Saa waxaa dhahay, "Wallaahi ma ogi, waxaa rabtid la ii dalab." Waa iska rabi lahaa hadda inuu dhowr shay ii dalba, mogtahay, laakiin mentally ahaan ma joogo. So adiga markii dambe wuxuu dhahay, "Kaalaba inta soo fadhiiso." Wiil oo miskiina waa wiilkaasito, nin Soomaaliya, ninkaas ka ixtiraam badan I have never seen in my life, yeah. Kabacdina waxaan kuri, "Soo fadhiisaa baa intaanita." Meeshii aa fadhiistay, waxaan kuri, "Jaakeetkii ii dalbee." Markaas wuxuu igu dhahay, "Maxaa ku dhacay, ma jiranta?" Markaas waxaa ku dhahay, "No, ma jiraniyaa," ku dhahay, "laakiin I'm depressed," waxaa ku dhahay. So energy ma hay, baahina way haysaa. Baahi, it's not like baahi baahinaysa haddaa fuula cuna waa kuu sheegay, but laakiin whatever I eat, mataqaanaa, depression qofkii haya ama uu ku dhacagsay energy tahay. So wuxuu ku dhahay, "Marka maxaa rabtaa?" Saa waxaan ku dhahay, "Waxaa rabaa inaan guriga aado." Walaa waa ka qaadkiisa waa ka kacay wiilkii wada guriga geeyey. Saasa saaxiib ku noqonay wiilka, mugtahay. Saas banaana wiilkaas wiil aad u ixtiraam badan oo miskiina waay. So haddaa maxaa kasoo xasuustay? Saa fadhiya, mataqaana, aa soo xasuustay, saa iska qoslay, qoslay, qoslay. Waxaa dhahay because dhinacaana waxay soo xasuustay, mataqaana, qaawantii miskiin.